Magaalada Hargeysa telefishinka Sahan waxaa kula hadlay siyaasiga Bashiir Cabdi Xariir oo xilal hore kasoo qabtay xukuumadihii hore, sidoo kalena ahaa xogayaha qorsheynta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay in xisbigaasi uu macasalaameeyey.
Marka dadka waxaan u sheegayaa iminka anigu inaanan muddooyinkii u dambeeyey xisbi siyaasadeed ka tirsanayn. Wax xilahoo aan shaqo ahoo iminka aan xisbiga Waddani ka hayeyna waxaa igu dambeeyey xogayihii qorsheynta oo aanan muddooyinkaa dambe ku shaqayn saluug badan oo jiray darteed. Su-aalo badan oo aniga damiirkaygu i weydiinayey ama qabeenkaygu ay qabeen iyo sidaan wax u arkayey, markii ay ii muuqan weyday ee waxaan goostay in xilkaa ka fadhiisto, xisbiga shaqadiisana ka fadhiisto. Markaa saakana waxay igu muuqatay saacaddii munaasibka ahayd ee aan sheegi lahaa.
Sababta keentay inuu xisbiga Wadani iskaga tagana isagoo micnaynaya waa tan.
Waxyaalaha igu sii kalifayna waxaa ka mid ah safarkaa xisbiga aan ka tirsanaan jiray oo ku tegey gobolka Togdheer, oo isagana aad iyo aad u saluugay mustawihii aanu ka shaqaynaynay 7daa sannadood inaanu noqonno xisbiga isbeddelka dalkan keeni karaya oo god ku dhacay mar labaad. Dadkiina dib ugu celiyey qoys qoys, qayb qaybin, 100 meel lagula qadeeyo, 20 meel loogu yeedho, maalinba laba reeroo dhaa maanta labadeennana israacayna oo xukunka qabanayna iyo ashkhaas. Su-aalo badan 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 oo dadkuna weydiinayay oonu 7daa sano runtii anigu isamaani maayo, lakiin waxaan ahaa raggii xisbiga aan wada joognay. Nimaan xigta iyo qaara wax isu tiimbaa meesha haysta iyo reerna ku joogin ka hadlayay mabdi'iisa. War inaynu dhisno xisbi ka duwan kuwaynu dhaliilayno, barnaamij siyaasadeed oo cad leh, qorsho ummadda lagu bedelaya leh, wax dalka lagu hagaya leh, han leh, himilo leh. Jawaabta soo noqonaysana ahayd markaynu kuraasada fadhiisanaa baynu hagaajin doonaa. Sababto waxaa tahay geel ul sooro baa loola galaa, qorsha ummadda loo sameeyaa. Waxaa damiirkaygu markaa runtii ii muuqday oo aan muddo ka hadlayey, su-aalaan la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: war maxaa kaga duwantiin xisaabta siyaasiga ah ee ummadda u soo bandhigteen? Su-aalaan la weydiinaya waxaa ka mid ahaa: war maxaa xisbigii Waddaniga meesha ugu timaadeen mee? Maxaa tobankii inii Kulmiye ka yimi xisbigiidii ku wada wareejiyey kulligii min madaxii laamijo? Waa su-aalaha meesha taagan bay ka mid ahayd. Maxaa ummadda kusoo kordhiseen? Waxaasoo dhan anigu waxaan dadkii halganka dheer u soo galay, qoraaladan gudbiyey boqolaal ka bateen. Ninka maanta ku xisaabtami doonaa qolonimo iyo qoysnimo, maanta waxaynu u baahnayn inaynu u gudubno marxalad aynu dalka isku duubno, nin gobol ilaa degmo wax la higsado. Ragga maanta tegey 12 sannadood raggii baarlamaanka fadhiyey ee tiimka iyaga ahaa iyo raggii dalkaba ka talinayay baa maanta tegey oo maanta Burco dib uu ururinayo wanaaggeeda iyo mustaqbalkeeda kala hadlaya. Hal xeeroo baarlamaan ka soo baxay 12-kaa sannadood oo dhaqaale iyo nidaam gobollada bari lagu kordhinayaa baarlamaankii kama soo bixin kan ka horreeyey. Hal xeeroo madaxtooye ka soo baxay oo gobolka Togdheer iyo gobollada bariga wuxuu ku kordhayaan kama soo bixin. Maanta waxa keenay waxaa dadka raasraas loogu shirinaya foosha xun ee lagu faqayo, kolba qabiil lagu durayo meel ku maqan, waxa keenay isbeddelka iyo dareenka bulshada ee ka muuqday dhaqdhaqaaqa ku saabsan malaa weji cusub oo siyaasadeed baa dalka ka bilaabmi doona.
Hadda waxaad sheegtay inaad ka tagtay xisbigii mucaaradka ee Wadani. Sababtaad arrintaa uga tagtayna waxaad ku macnaysay inay la xidhiidho safarka mas-uuliyiinta xisbigaasi hadda ku joogaan magaalada Burco. Laakiin waxaa la leeyahay baroorta horgiga ka weyne Bashiir Cabdi Xariir safarka hadda kuma tegine arrimo kalea u qarsoonaaye, arrimaha kale ma bayaamin karta?
Laakiin qodobka anigu anaad u sharxay wuxuu ahaa xisbigii dalka u weynaaye mucaaradka ahaa ee Waddani ee anigu aan ka mid ahaa 7daas sano inaan ka dhex qaylinayay, guddida fulinta ka hadlayey, qoraal gudbinayey, war inaynu caalamku sida u nooliyey u noolaano oo xisbi siyaasadeed dhisno oo barnaamij dadka aynu u soo bandhigno oo xisbiga xaakimka waxaynu kaga duwanay soo bandhigno oo xisbiga ururino oo aynu qiyamkii samayno oo aynu duruufta dalka ka hadalno oo miisaaniyadda ka hadalno oo dadka baahan ka hadalno oo kuwa jilicsan ka hadalno oo Maalinba ishiiyuga taagan ama commission yar laysku haysta ama wax laysku haysta aynaan ka hadal.
Waxaad dhowr jeer kusoo celcelisay in raggii xisbiga dadaalka weyn usoo galay cidlo lagaga tegay, laakiin markaad eegto xisbiyada Somaliland oo dhan, miyaanay ahaynuun geedkani baabeelanina uu hadhsadaa in xaalkoogu mar kastaba kusoo gabagaboobo?
Intii qofka in tale la weydiiyin baa loo baahanyay. Xisbiyadu maaha meel mushahar laga qaato oo qofna laga tago, qofna la qaato. Hadalkaygu wuxuu dhigan yahay kii loogu yimi iyo kii joogayba tala wadaag inay xisbiyadu yeeshaan, tala wadaag oo laga wada muuqdo. Waayo qofka ha ka yimi caqligiisi buu la yimi, contributionkiisi buu la yimi, wax kordhintiisi buu la yimi, dadnimadiisi buu la yimi, wakhtigiisi buu la yimi. Marka banaanka la joogay mucaaradka la yahay iyo marka dowladnimada la gaadho, waxa laga yaabaa in wax ku kala duwanaato. Dowladnimadu ragga qaar bay siisaa dee nidaamka dastuuriga awooda siiya, minister ka dhigaa, madaxweyne ka dhigaa, baarlamaan ka dhigaa, oo dabeedna iyagu furin gaara yeesha.
Bashiir Cabdi Xariir ayaa soo hadal qaaday furista ururada siyaasadda ee Somaliland jaha wareerka ka dhaliyey.
Xisaabta siyaasiga markaad eegto, waxaa aasaasay xilligii uu soo baxay xeerkii Cigaal uu saxeexay, xilligii Daahir Riyaalay bilaabmeen. Waxaa soo baxay markaa xisaabtii siyaasiga ahayd dee saddex xisbaa ku soo baxo, UCID iyo Kulmiye iyo waxa soo baxay Udub baa soo baxay markii horreysay xisbiyadu ay dhismeen. Axmed Siilaanyo xilligiisi baa sidan oo kale isagana loo sameeyo, xisbigii Udub baa meesha ka baxay. Xisbigan Wadani maanta guddoomiyihii murashixii xisbigu hadlayuu leeyahay aqbali mayna natiijada maxkamadda ka soo baxda. Furitaankaasuu xisbi ku noqday. Waxyaaha la yaab kale bay dee ka mid tahay. Soo furitaankaa la furay buu xisbigii Wadani uu ku noqday, xisbigiisa uu guddoomiyaha ka noqday. Marka marxalad la gaadhaba waxaan aaminsanay in jaranjarada sharciga ah loo maro. Goormay waxaan aaminsanay in la furo, laakiin dee sidii loo furayey nidaamkeedii baa socda. Su-aashu waa maxay? Haddii madaxweynuhu wixii xeerkii loo geeyey ama ha habsaamayo habsaaman uu baarlamaankii ku celiyey, baarlamaankana xisbigii aanu ka tirsanayn markaasee mucaaradka haba uu gacanta ku hayo oo uu qabtay, taladana iyaga ku soo noqotay, talada ay maxkamadda ku tagtay waraaqdu iminka wax laga sugaya ama madaxtooyadii ka tagtay mise baarlamaankii iyagu ay hayeen ay maamuli kari waayeen bay ka tagtay? Waa su-aasha dadku isweydiinayo. Maxay markay timiba intay caqligii mucaaradnimadee ballaarnaa ku hogaamiyaan iyo kay ku hogaaminayeen baarlamanka, golaha wakiilada ku hogaaminayeen, maxay intay tale ka gaaran iyagu madaxweynaha bay ugu celin waayeen ama inta u codayaan odhan waayeen halkaasaanu iska dhignay? Marka dee taasi halkii iyagu ay geeyeen bay taallaa. Waana sidii xisbiga Waddani markii horeba uu ku yimi ee meesha uu ku soo baxay.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.